Marka aan xasuusto xitaa siiba saraakiisha, waxaad moodaa meel gaara inay iga taabato inaan ka hadlo oo weliba aada uga hadlo oo brogaraamkayga aan kusoo darsado waan jecelahay, laakiin waan ilaawaa. Taas iyadu waa qodoba, taa ogaada. Nimankan saxaafadaa yimi inaynu qol ka soo inaynu iyaga ka hadallo oo inay iibsan yihiin iyo inay iminka inagu soo socdaan oo weliba baarlamaankeenna usoo socdaanna, arrintaas laftigeeda anigu diyaar baanu ahay. Laakiin waxaan isi dowladan iska jilicsan ee aan itaalka badan lahayn dhaliisheeda badan kor uga baxa baan anigu me waynu dhaliilaynaa, laakiin waxaan is idhaahdaa maadaama cadow fara badani inagu xeeran yahay oo iminka anigu qolalkooda aan yara dhegaystaa, Ilaahay baan ku dhaartee waxa rag kuu meegayo, yacni inoo meerayo iyo siday inala damacsan yihiin iyo waxay ku sheekaynayaan iyo halkaynu inagu ishaysano, yacni waa cirka iyo dhulka dhexdiisa isu jirta. Iyaguna say kuu makali lahaayeen bay ku tashanayaan, siday kuu makali lahaayeen iyo siday
De haya, Ilaahay baan kugu dheershay inaadan ma dowladeenna 8 bilood jirtay ee doorashooyinka wakhtiga ka hadhay Ilaahay ogyahay ay ku mashquulsan tahay iyo ummadda siday u kala fidnayn lahayd, in laga aamuso xaq iyo waajib midna ma aha. Laakiin wax dhaeeg been inaku ka sheegi mayno, waxa weye xukuumaddeenni caayina mayno, laakiin waxyaalaha ku gadaaman ay ka gaabsanaysa ee qarankeygu uu u baahan yahay in laga difaaco, in la tusaaleeyo waa qasab.
Samatalis haddaan
Saxaafadana in dadka lagu jeediyo waxa weeye waan ku qasbannahay. Nimankaasi maanta haddaad ka hadli weydid ood habeen iyo laba ka hadli weydid, dee waxa weeye dad baa cod siinaya.
Me nimankaa waynu ka hadlaynaa.
Marka wuxuu noqonayaa waa baraarujin waxaynu daayacnay bay noqonaysaa. Markaa dad badan oo waxba ogeyn oo waxa weeye ina yaroo in hebel la yidhaayo waxa weeye ilka dhaadheeraa oo maanta intuu suul xidhay waddankiisa wax ku noqday oo waxa weeye inuu laba erey ku difaaca diidan, in haddana laguu dhigo golaha wakiilada uu ku fadhiisto oo waxa weeye caloosha ay sii fido, dee ayaan darre ka weyni ma jirto. Markaa dalkeenni innagaa marba mar ka dambaysa daayacayna.
Me nimankaa horta totally ha la iska ilaaliyo.
Wax kastoo liita marka lagugu eego, wax kastoo yar marka taweyn baa soo socota.
Nacam, horta nimankaa
Intii xukuumaddaasi inagu tijaabisay hirgashay waa adiga arkaya, waxay daba socotaa raggii waddanka qiimaha ku lahaa bay daba socotaa. Waayo waxa uu suurto galay waxyaalo badan. Ninkaa maanta ay leeyihin waanu sidanaa oo kuwii dabada ka laagay ee magaranaysa baabuurkiisana jajabiyey berigii dhaweyto. Maantana waxay iska dhigayeen niman ehel u ah. Sheekadaa suuqa iyagu ay soo geliyeen in iyagu god ku ridayaan, ay qarash ku bixinayaan, ay taajiriintii wataan, ay dadkii wataan, ay ehelkiisii magaranaysa ay loobin garanayaan, waa la arkayaa, ma fahanti, oo dadka masiibada ay dhex dhigayaan.
waa loo
Marka adigu isagiiba kaama xishoonayo ninkii xilka kuu hayay ee adiga mas-uulka ahaa iyo dalkaaga oo dhan hadduunu kaa xishoonayn, dee adu waxaad uga xishootaa qalad. Adiga waaba waajib dastuurkaa ku siiyeyba inaad wax u sheegtid. Markaa ku socda.
Haways een qaado een Bredigo.
Haa, waa mahadsan tahay Xaawaay, aad iyo aad baa mahadsantahay. War horta new saxaafadii sodinkii lahaba waa la xidhxidhayba. New saxaafadii, anigu saxaafadii Somaliland bala waa loo han jiray. Horta saxaafadii Somaliland waxaa ka soo hadhay Arabsiyo News iyo Sahal Sahal TV miyaa la ahdaa iyo Hello.
Waar dee saxafiyiintu maadaa yaqaan? Waa saxafiyiintu waa nimankii waaweyne. Hadday tahay Horn Cable iyo dee MMTV iyo tan kale ee Heelle iyana magaceeda ma aqaane, Sahan iyo mooye wax leedi iyo Cable TV.
Sahal, haa.
Waar miyuu waalan yahay? War dadkan la xidhxidhay waa nimankii yaryar mikrofoonada la
Inta la xidhay waa intii qaranka u dadaalaysay damiirkoogu shaqaynaya waa la xidhay in adeer.
Okay, horta saxaafaddu waynu ka dhiman. Saxaafaddu markay noqoto wixii wareeyaal saa u yaaci jiray ee aynu meel walba saa u ordi jiray ee dhibta badnaa, meel allaale meel ay ka kala baxeen. Xitaa Somaliland wax kale haddaanay qabanayninoo ay sida kaleba hadday doonaan maxaafid waxa iska noqdaane, dee soo inay buunbuuniyaan may ahayn. International idaacadahoodii oo dhan bay naga wada hadlaayeen, soo inay kuwaas soo xigtaan oo turjubaan oo ay dadka u
Inaad xaajigaasi hadduu soo baxo uu uga yar aamo ma Siciid Muuse ma galo muudka ee hadduu soo bixi marka haddii kalena waar muudkii wuu barto Siciid Muuse wakaa muudkii galay. Ku soco, ku soco.
Iska yimi buu ahaan jiray miya odaygu? Odaygu waa la
Waan siiyaa markuu saa usoo galaan u dhiibay.
Maasha Allah, raggeedii. Xitaa idaacadihii shisheeyaha ahaa ee luqadaha kale ku hadlayay waxyaabahan ay inaga hadlayaan ay sheegayaan, ilaan dadkeena gudaha jooga oo kale dee luqadahan Mogtahay, waxaa laga yaaba qurba joogta inay luqado badan iska ay fahmaan ama ay turjuntaan ama, laakiin dadkii waddanka joogay oo kale inay idaacadahan kale ee ajnabiga ah ee falanqaynaya luqadaha kala duwan ku hadlaya xitaa inay soo turjumaan waa tahli kari waayeen idaacadaheenii Somaliland. Waxyaabaha dhibaatada ah haddana xitaa intaa xitaa waynoo qaban kari waaye. Marka dee waa moogtahay, waa dhibaato. Hadhowna waxa weeyaan waa dee dadku waxa weeyaan waa idaacadihii waxa la TV-gana waa TV-yadii Somaliland iyo maaragtay idaacadihii Somaliland weeyaan. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Tan kale maxaabiistana iminka hadda ka sheegtay, maxaabiista dowladdeeni baa ka aamustay be, TV-yadeeni baa ka aamustay, dowladdeeni baa ka aamustay. Inagoo qurba joogtay maxaynu qaban karnaa dee? Ya wasuta ma inagooba dowladdeeni dhameyd baaba ka khuurisayba, idaacadaheeni ba xitaa ma falanqaynayaan oo ma tegayaan. Berigii hore waxaa jiray imika berigii dagaaladu socdeen ee Laascaanood iyo dhulkan dagaaladu ka socdeen, iyadoo xabaddu saa u dhacayso oo saa hubiyaha saa la isugu ridaayo ayaa jireen Soomaali tegaysay oo warar ka soo duubaysay oo iska qiiraysiinaysay, oo weliba reer Somaliland oo weliba maaragtay dad dee maaragtay reer Somaliland ayaa joogay oo tegayay. Iminka inay tagaan oo maxaabiistii ama soo wareystaan ama warar moogta
Maxaabiista waa lagu kaambayn garayn jiro, kaambaynkina wuu dhammaaday, isago laguma kaambayn garaysan jirin.
Marka waxaa weeye idaacadihii tegayay iyadoo hubyo Laascaanood saa uga dhacayo lays haysto dhan walba layskaga afuufayo tegaya iska soo qiiraysiinaya koofiyadaha xidhanaya.
Dee kuwii huwanta raacay bay ahaayeen, kaambaynaradii huwanta xusbigan u kaambayn garaynayay bay ahaayeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeyaan waan yaabay moogta wixii dadkii meel ay ka baxeen, meel ay ka baxeen dee inay way moogtay inay iminkana tagaan bay heedo ka soo warramaan oo yidhaahdaan wixii maaragtay ay inooga soo warramaan siday dadkii dee maaragtay ay waxay qabaan moogtay. Marka xagga saxaafadda waxa weeyaan Somaliland caadi bay beerta uga gashay. Marka kolley dee waxa meesha waxa ma baqday, miyay baqayaan, miyay xaasidiin bay noqdeen, ma dad la iibsaday bay noqdeen? Waa waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay moogti. Marka waa dhaliil weeyaan aan maaragtay de weyn aanu de u jeedinayna weeyaan, laakiin dee booskoodii bay dee banneeyeen. Marka wadiga arkayey Cabdilqaadir Jirde iyo ina Xaashigan iyo waxa wareysanayey ina yaroo youtuber ho Kenya kuwii Somaliland huwantii ahaan jiray Somaliland magaceedaba ka xanaaqi jiray ayay wareysiyeysiinayeen mogti. Markaasa waxaan sheegay nin hadhe hadday wareysiyadanba bixinayaan taariikhaha iyo ku saabsan ma tifiyadii Somaliland may MMTV siiyaan. Marka waxa weeyaan ma aqaan TV miyay tahriibeen iyo dadkii male waa tahriibeen TVyada dadkii ka shaqayn jiray wariyayaashii Somaliland waa tahriibeen baan u malaynaya. Marka wax aad iyo aad looga xumaaday weeyaan waa laakiin dee waxa weeyaan hadhowna waxaynu arkaynaa iyagoo maaragtay meelaha ordaayo oo dadka isku diraya. Haddii la yidhahdo imika Hargeysa wax ka dhaceen ama Burco wax ka dhaceen, meel afarta gees bay isaga imanayaan iyagoo saa isu barbaryaacaya aad arkaysaa. Haddii la yidhahdo Somaliland baa dibadda laga soo weeraray ama laga soo horjeedaana way wada dhuumanayaanba. Marka anigu dadkan waxaan is wadad laynagu soo dhex darsadayba oo aanay Somalilandba waxaanay u badan yihiin dhallinyaradii intii Somaliland barwaaqada ahayd ee Somaliland nabadda ahayd barbaaray oo aaban arkinba Somaliland oo maaragtay dee Somali Republic iyo tii kacaanka iyo waxaabaan kumay soo garaadsanba. Marka Somalilandtooda ay ku barbaareen ee barwaaqadeeda iyo nabadeedana ay wax ku noqdeen, ay saxaafadda ku barteen, ee nabadgelyada imika guryaha waaweyn ka soo wada toosan iyagoo maaragtay aan staff ilaalinaya waxa la wax jirin nabadiyo barwaaqada ay ku soo koreen ay maanta ku daanshoonayaan, way difaacan kari laaye waana ka hadli laaye. Haddii laakiin Somaliland dhexdeeda wax ka yara dhacaan way buunbuuninayaan oo way dhex ordayaan. Marka anigu garanayo meeshay habaarkani uu maaragtay kaga dhacay saxaafaddii Somaliland. Marka laakiin waa wax laga xumaadaa weeyaan, waa aad iyo aad looga xumaadaa. Waa inii soo dhigay.
Waay qaado inankaa Maxamed u qoran tahayo Maxamed. Waan ku xigsiinayaa China. War ciddaba ma soo qabanayo, waa mar hadday saacadaha gaadho waan seexanayaa, aroortaan shaqo tegayaa. Qofkan xidigta qaranka soo yar qabanaya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay inaad ila soo dhowo.
Malaa mawduuca Somaliland uun baa ka hadlaysaan caawa sida ii muuqata.
Ha, Somaliland baanu ka hadlaynay iyo dee haddii war cusub oo dee dalka iyo geeska Afrika iyo haddaad hayso dee wax cusub yaad maxaad iyo khaatima ibliiska la dariska doonaya waxyaabo badan maxaad haysaa, bal soo dhowow.
Khaatuma dee waa tii guulaysatay ciidankeenii laysa ee waata halkaa baturinaysa ee dhalay u kacda garan lahayd dee dhagaxii
War waxba may guulaysan, xaarkeeday cuntay ee adigu aan nooga dhigin waxee maxaad haysaa?
dhagax Dee guushu qofku waa inuu wax riixo, markaa isagu wax riixo un sow maaha. Soomaalidu dhul lama kala qabsato, oo dhulkaa aynu qabsanay Caynaba iyo dhulkaa aynu qabsanay ba ugu dambeeyey. Ma fahantay? Meel la kala qaybsado isagoo kala qabsado, Soomaalidu kala qabsato haye weyna ugu dambeeyey. Iyaguna imika kilinka inaga qabsadeen oo kuwa jacduba dadka ku leynayay iyo hawda dhan ku leynayay Daaroodku.
Inaan haynagu soo dirin, waxna kabaanu qabsana.
Waxba haysaamusiinine. Marka waa yacniga waa dhacdooyinka u dambeeyey dee. Iyaguna maxaabiistood waxay qabsadeen ciidankeenii askarta ahaa un bay qabsadeen.
Laakiin inagama guulaysana dee, innakaa iska qabanay, innakuya ku soco.
Haddaynu iska qabanay, sowtaa loo sow looma dhiibin nimankii waxaa sameeyey, sow dowladda looma dhiibin. Dowladdaa ka hadlaysaan meenay tii waxaa samaynaysa ahayn. Dowladdii buuraha, kuwii buuraha fuulay, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Anigu umaan foodin. Maalinta food ku dhacayna Burcaan joogay, imika England jooga, umaan foodin anugu, waan u foodi karayana.
Yaad u foode?
Cidba uma foodin oo cidba inaan u foodo maan doonayn. Kulmiyaan taageeri jirayoo Kulmiyana beriguu qabsaday. Asad baan markii horreysay ahaa, wuu dhacay. Kulmiyaan sabooraya markaana. Kulmiyana waxaan ka baxay maalintii ay Ladhan kula heshiiyeen, David Cameron hoos fadhiisteene, Soomaaliya oo 20 sannadood baan saaran yahan dowlad ba ahayn. Silaan Xasan Silaanya la heshiiyee, dowladnimadii loo dhiibay Xamar lagu wareejiyey.
Allahi raxma Siilaanyo waa la khiyaameeye, siduu wuxuu waday looma.
Lama khiyaamayna dadka inaa iska caynkaase, ma fahantay? Maalintaasaan ka baxay anigu Somaliland, guudkumaan ka daawanayay.
Yaad noqotay markaad ka baxday?
Dee waa quus baan anigu, raggii dagaalamay baan ahay, dhowr iyo siddeetankii dagaalka galay, wagar baa aniga laydhaa.
Alla ma wabarbaa, soo dhawow, soo dhawow.
Dheygaasaan ka baxay anigu Somaliland, waan ka quustay, waa halkaasaan kaga sabray anigu. Markaa dadkan iska dhegaystaa maba xiiseeyo anigu, oo quus baan ka taagnay nimankii.
Waar Saudi, waar Saudigii beebe ahaan deganaa, xaggaad waddanka ku joogta?
Dee haddaan teganaa sooma tago waddankaba, meel baan kaga maqnay. Wax allaala waxaan ku darsado ilaa maalintii halkaa ay hoos fadhiisteen David Cameron ee layi dowladdii baan ku wareejin.
Inaan marxuunkaa iminka isagu waa marxuun, uu inaga hooseeyaa, waxba ku noqnoqoshadiisu qiimo badan male. Hore u soco.
War Isaaq waa dad waalana ku soconiyo, dad fiyow maaha, Ilaahaygu ogyahay.
Maya, gebigeedaba waxa weeyaan nolosha adduunyadu waxa weeyaan waa inaad qofka ama sinaataan. Haddaad sinaan weydaan waxaad ku tala gashaa inaad adigu dhaafto, inaad dabagelin ku talagal ninkaa colka tihiin, inaad adigu dabagelin waad ku talagashaa. Waxay ku qanceen anigu dowladdii Riyaale dowlad ka dambaysa oo wax iska celiso oo fiitoo taado meel taagan maaha. Waxa weeyaan hoggaankaa la dabciyey, waa la isticmaalay, way isilaaween. Somaliland wax doonaya anigu maan arag, quus baan iska taagay. Ma sibooro, cid lama hadlo, cid lama habeen habeen baa saasoo kale usoo galaa meel oo markaa dee iska cabureen dee iska joogo. Waxaa laga yaabaa intaa in hadlaya hadlo deed ka baxo. Wax guruub, wax arrin guruub wax kama hadlo, meel kale kama hadlo. Foodku wuu dhacayay, waan arkaysa waxu socdaan. Oog baan tegey, Ceerigaa baan tegey, waxaan tegey meesha la yidhaaho Cayne baan tegey, Qorlugud baan tegey, Hargeysaan tegey, Jabuuti baan tegey, intaa baan tegey. Markaan dhoof. Waa same.
Jabuutina maxaad ka doontay?
Waxaan ka doonay yacniga hawl yarna waan lahaa, situationka dadka iyo dadka ku noola Jabuuti jooga iyo sida iyagu u shaqaynayaan iyo qaabka wuxuu waxa weeyaan waa one system weeye. Inagu oo sida iyo waddanka oo dhan opposite buu ka yahay Somaliland. Kuwa haystay dowladda markii Muuse Biixi haystay waan tegay anugu, opposite bay ku ahaayeen. Dee in ay soo kacdo Somaliland opposite bay ku ahaayeen. Umabay socon, food umay socon, inay sii haystaan umay socon, inay wax hagaajiyaan umay socon, waxbay hagaajin halkii kamay qaadin. In xaflad la qabto iyo inay caruurahooda daawadaan iyo markaa dadka dubbaa ku dhacay, duba rabaaniyaa ku dhacay meesha, duba rabaaniya baa ku dhacay. Qof wax doonaya iyo qof wax diidaya, wuxun diidaya mar haddaad arki weydo ummadda iyo qof horu socdaba way fadhiyaan dadku. Waxay ku nagaadeen inay Hargeysana xor tahay, Burcana xor tahay, Berberana laga shaqaynayo, businesskuna uu iska furan yahay.
Taas waxaan been ahayn inaynu is ilownay oo cadowgiiba ilownayba oo aynu ilownayba inaynu cadow leenahay.
Iyaguna
Inaynu cadow leenahayba inaynu ilownay baan been ahayn. Markaa soo koob koob inaad anigana xilli dambe ito aroortan shaqo tegaya, waxaan doonayaa inaan dadka boobsiiye.
Wuxuu yidhi maqsuud waxaad ku tahay raashinka ibnifla haysaa, miyaan anigu kuma maagaya moobajaa tahay? Moobaji caadi ay noqdeen oo dadku inay xunaan soo toosaan iyo habi ku yihin, wax kale kuma aha. Maxaabiistan aad ka hadlaysana cid ka hadlaysaa ma jirto. Kuwii xidhnaa waa tii la kala iibsaday. Nimanka miyaad arag u talinaya iminka u talinaya Isaaq u talinaya, kuwa Habar Jecel xataa u talinaya miyaad arag ee koofiyadaha qaatee saa kamaradaha isugu dhigaya, wax allaale waxa yinaan la garanayo? Waa tii halkaa lagu kala iibsaday dee, halkaa waa tii lagu kala iibsaday. Qof walba wasamiro aqalkaagaa ku ekow inta lagu qabanaya aad arkayso. Dowladi dhalan mayso, mana jirto, mana soo socoto. Yaan anigu aaminsanay hadday imika dhalatana Ciro hadduu imika dhalato ay dhacdo inta kale hadlaayo wixii aan habriyoonisahay oo fiito oo siisiyaad baraa noqda dee.
Aduu saasaad ku talis warya ilaaya.
Maxamuud uu naga waalaya. Maxamuud waa ku sidee?
Yaa.
Waar wabarow inaadan waa ku salaamaya wey waad baata wuu cadhaysay ninkan waa warintiisa raggii jabhadda ahaa buu ahay, waxbuu diidan yahay.
Aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Haye inaadeer.
Ku socdaa buu arkayaa wallahi jiyo waa iska saasuun ku soco, aduu soo gunaanad ku soco.
Wallahi Waa SLMT, waa SLMT ninkani soo gunaan jayow.
Haa, waxaa weeyaan mataqaanaa dee Somaliland waa horta dee waxyaabuhu sheegaya wax way jiraan, laakiin haddana dee shacabku wuu dadaalay. Inkastoo dee hoggaanka wanaagsan uu shacabku ka yimaado, laakiin shacabka wacyigelin badan bay u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin in hoosta laga soo dhiso. Intii ay Somaliland jirtay waxaynu dhisnay daara iyo dhul iyo mataqaanaa waddooyin baynu dhisnay, laakiin arrinka ugu weynayna seegay waxay ahayd in manhajka lagu daro shacabka qadiyadda xaggeeda laga soo dhiso oo xagga mataqaanaa dadka maskaxiyan loo soo dhiso oo dadka wadaniyadda lagu beero. Taa waan kugu raacsanahay marka, laakiin haddana markaa la eego Horn of Africa, Geeska Afrika, innaga unbaa ugu wanaagsan marka la isku compare gareeyo waddamada oo meel ma aragtay xorriyatal qowl ay ka jirto iyo mataqaanaa meel mataqaanaa sida aynu isku wax u falanqayno ee dadku xor uu yahay, ee dadku haddana ay wax dooranayaan, ay dadku hadlayaan, dee haddana meel lamida Somaliland ma jirto markaad aad eegtid Geeska Afrika. Taana waa in laga eegaa moogta xagga wanaagsan ee dadku shacabka siday maaragtay ay wax u samaysteen ay u najaxeen ee jaamacadaha, inkastoo tayaduba iska xumaatay jaamacadaha iyo iskuullada iyo mataqaanaa sida loo samaystay, sida mataqaanaa qofku uu hadduu doonayo business inuu bilaabo uu u bilaabi karo. Marka waxa inaga xunun waa hoggaanki. Eeg, Somaliland way duulisaa haddii hoggaan la helo, way duulisaa. Ta aan hadda doonaynana waxaa weeyaan aan xisbiga Kulmiya ku taageerayno waa inuu halkaa hoggaan uu ka soo baxaa oo mujaahidka Maxamedka aynu hoggaanka aynu doonayna Ilaahay uu ka dhigo. Marka hoggaankaasaa isbeddel waddankan keenayo. Dadka wan wanaagsanna waxaan ku encourage garaynaynaa oonu leenahay ku boorigelinaynaa inay galaan doorashada soo socota golaha maaragtay baarlamaanka. Dadka wan wanaagsan ama dibadaha ha ka yimaadaan ama waddanka gudihiisa ha joogaan, yaanu doonaynaa baarlamaanka inay ka soo baxaan musharaxiin taya leh oo waddanka sharci dejinta u samayn kara, oo baarlamaanka naftigiisa hoggaanka halka uu ka dhintay waa baarlamaanka iyo guurtida. Inaynu hoggaan halkaa ka helno oo wixii isku dheela tirmaan, check and balance yaynu u baahannahay. Marka dadka yaan la niyad jabin mataqaanaa. Dhinaca kalena marka wax laga eego Somaliland waa way najaxdo, waa guul dadkeedu. Awoodda iyagay gacanta ugu jirtaa, shacabkay awoodda gacanta ugu jirtaa. Waddamo badan maba hadli kartidba oo dee sida Shiinaha, Raashiya, haddaad hadasho kurka lagaa jaraya.
Imika Maalintii dhaweyde ay ka hadleen electriga waa tii electriga ame waxay internetada iyo waxay ani
Ha, communicationki, ha.
Ha, waa run.
Isgaarsiintii, ha. Waatay dee shacabku Ha, awooddoodu waatay tuseen dowladda.
Isgaarsiinta maalintii dhaweyd ka hadleen.
Marka shacabku iyagaa wax soo dooranayo, wax way inoo bilaaban yihiin, laakiin wixii waa in la hagaajiyaa oo halkaa dhaqaalaha la kiciyaa. Waxaynu u baahannahay hoggaan ma aragtay strategy iyo policy inoo dejiyo. Kaa unbaa inaga maqan, hoggaankii baynu ka dhimannay. Laakiin dadku ma aha inay dhulka isdhigaan oo istuuraan oo yidhaahdaan mataqaanaa meeshii waxba ma jiraan. Meesha wax way jiraan. Meel dee inta nabadgelyada keliya aynu haysanno wax haysta ma jiro. Meel intaad maanta ka duushid adduunka airportka taxi ka qaadatid Hudheelkii aad gelisid, cid kula hadlaysa ayna jirin. Marka waxyaabaha qaarkood waa in Ilaahay lagu xamdiyaa. Waxyaabaha kale meel maaragtay.
Jeyow, maxaad lahayd Berberaawi? Berberaawi maxaad lahayd?
Berberaawi dee sirdoonkii baa looga yeero, nimankii ictisaamkii baa yidhi ha hadlin, inal sirdoonkii baa ina qabsaday, dowladdana sirdoonkii baa ku adeeganayso. Waxaa la yidhi Sheekh Umaliya maxaad ugu jawaabtay? Marka dadkeennu waa inay taageeraan laguna mudaharaado ictisaamka, culimmada wanaagsan Berberaawi iyo sheekhaa kale isna Burcad jooga, Sheekh muxuu ahaa, Cabdikariin magaciisi baan hayne. Culimmadaa waa in maaragtay la taageeraa oo maaragtay ictisaamka laga soo horjeesta. Yacni waa waxyaabaha aynu loo qaadan karin ee dowladdan lagu mucaaradaya. Waxaa ka mid ah maanta inagoo 2025 inagoo joogno in maaragtay ay ictisaam u yeedha culimmadeennii wanaagsanayd oo sirdoonka ay tira u hanjabto, tira ma hadli kartaan. Waa waxaan la aqbali karin, waa waxaan dowladda ku eedaynayno, waa waxaan dowladda ma aragtay aanu ku dhaleecaynayno, waa wax aynu ku mucaaradayno. Wax la oggolaan kara arrinkaasi ma aha. Dowladdu iyadoo tayaxumo ku darsatay iyo jilicsanaan iyo sirdoonkii oo ay ka dhigtay zero, inay haddana ictisaam meeshii ka taliyaan waa arrin aad maaragtay aan loo aqbali karin. Dadkuna aanu leenahay mucaaradka saxa aan noqda dadku, laakiin waddankoodu waa inay ilaashadaan. Mucaaradnimadana oo dowladdu waa toosin, ma aha mid wax dumina ma aragtay. Gabarh baa hadda mar dhoweed hadlaysoo lahayd mataqaanaa dowladda yaan maaragtay yaan lagu waa la mucaaradayaa, laakiin dadku waddankooda iyagaa u turayo. Dadka waxaad aragtaa iyagoo dowladdu ay kicinayso iyo haddana kici laayihin dadku. Markaa waxaa weeyaan waxay gaadheen majuur bay noqdeen reer Somaliland, oo iyadoo xitaa dadkii dad laga laynayo yaani kicin, waayo waxay fahmeen siyaasaddii bay fahmeen, jambalka loo tuuraya yay fahmeen. Markaa kor ha uga kacaan, waddankan ha ilaashadaan, insha Allah hana ducaystaan. Hoggaan fiican maalin unbuu iman doonaa, maalinkaasna Somaliland way duuli doontaa. Dhibaatadana adduunkoo dhan baynu la sheergaraynaa, adduunkoo dhan yaynu kala simannahay, waayo adduunka hadda waxaa haysta waa hoggaamin xumo iyo management xumo, labadaas adduunka iskugu darsamay. Marka adduunkaynu kala midnahay, laakiin haddana waxaa weeyaan Somaliland waa inay dadaasho oo mataqaanaa alxamdulilahdana la badiyo si Ilaahay waxaad haysato uu kugu kordhiya. Marka goor horey bilowday, maasha Allah. Qolkiina dib baa loo furay, mataqaanaa, waana goor dambe. Habeen wanaagsan Xogogaalow. Haddaad heshay Siciid, haddaad heshay, let me know. Weli administrationkii baanu raadinaynaa, forumkii yaanu u raadinaynaa.
Hayo, Cali baan u sheego. Cali laftiisa oo xidhiidhaan, moogtahay. Marka Cali baan ku idhi.